Hanisnagdow fayli guulidayaal waa hamiignimo sabtee taariikhdan iyo keedinta 7da bilo 9aad 2024 londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Kusimaagulahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaaday ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee qaabilsan umuuro bani'aadantinimada iyo xiriirka. Kusimaagulahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin oo uu isugu heliyayaan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la taliyayaal iyo saraakiil hay'ado ammaanka iyo aqalka madaxtooyada ka qaabil wafdiisu hogaamiye George Conway oo ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee qaabilsan umuuro bani'aadantinimada iyo xiriirka. Kulankan uu qaaday saacado wayba uu wafdiga ka dareeray Qaramada Midoobey iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka wada dadweyne umuuro amniga guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taageerada ciidamada qaybasha shil duwan ee ku sugan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo walka qabadowka umuuro bani'aadantinimada ee dadka tabaalaysan ee la xiriira waana ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inka dambeyntii markii kulanka gabagaboobay wayba warteelada insharaxay walaalanka hadalay wasiirka wasaaradda umuuro amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed soona qayb kaxay wafdiga geeka la kulmay wafdiga ka dareeray Qaramada Midoobey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeg shirnin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaasoo shir guddoomiyaha kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan ha ku qeyb galeen runtii wasiiro iyo tiim ku socda UN-ka. Walina lanku wada hadlaaya arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada ku socda guud ahaan dalka. Saas oo kale wali laku wada hadlaaya arrimo gargaarka bani-aadinimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed laku wado. UN-kana wali imahadnageena dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay'ado amniga si guud dhan kasta. Unuuna saas oo kale wali inku mahadnagnay shaqada faylo oyoo ku haayaan dowladda Koonfur Galbeed dhatiye, haddii haada lahaytay arrimo horumarineed, haddii haada lahaytay arrimo gargaar iyo haddii haada lahaytay inyo si bood gareeyaan arrimo amniga. Marka iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Dagaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee ka dhagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo taageero muuji dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cusmaan Cabdulaahi Coskaya faahfaahiye.
Shirjaraa'id iyo qobadan duqaalka dhaqanka ee Digil Mirifle ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, iyo ku hadalay xaalado amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyoona jawaab adag siiya odayaal dhaqan oo ku hadlaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Odayaalkii tilmaamay deegaanada Koonfur Galbeed amnishe iniyo mas'uul ku wataa maamulka Koonfur Galbeed. Qof kale oo laku dhugunsada wal amni ka saabsanaya injarna.
Nimanka nabadoonnada iska sheegahayaan oo heebiyaaga ayaa jawaabtiyo siina fadaan hoob Ilaahay diidna. Tan horta may ku lahaa Koonfur Galbeed meel ka egdi waa logi. Koonfur Galbeed may ka egdaha xuduudka Koonfur Galbeed may ka egyahan lambar afara ka egi. Tan hoob una heebi una siin sheegna odayaalka heebi haddii aan jawaabto san sii xuduudka Koonfur Galbeed may ka egyaha lambar afara ka egi. Lanki kasa waaba kase kan kalena kolley ogaado doono Koonfur Galbeed horta meela yaala walaagi madaxweyne ku raw una madaxweyne ngabna hoo xildhibaan jawaabiyaw xildhibaan aan haysana, hoo siyaasi kala hadlaw siyaasi aan haysana, laakiin anagoo magaaga nabadoonada ka hadalaw may siin sheegay Koonfur Galbeed meela ka egda lambar afara ka egda. Hoob Ilaahay indiinena walaay lambar afar ku sokay marba marba haato tartiib tartiiba laan xoreeya amniga wadanka madiana ku hadala Koonfur Galbeed amnige madaxweyne Cabdicasiis lagu fade, madaxweynaha Soomaaliya lanku fadaana, walaa lan kale lanku fadaana, cid Allaahi cidi iskaraaleeya rogi korto wada tashi lay wal kula talada koro layma wal oo baawar laka saaro karo mise awood laka saaro karo ma jarto. Amniga Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mas'uuliyaddii ku saaranta jin hoyanishaanta jinnigaasa taageersana yana ilaaliya.
Iyadaan ku hungna arrintaas odayaalkii Digil Mirifle ana macal ganacsatada jara ana iyada arrintaas ku hungna mana gobod Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan soo gelinaa dad ay Etoobiya iyo ayagaba dab iyo basiin ay isku yihiin oo col ay yihiin. Aad leedahay deegaankiinan ku soo fardhinaa, meeshaan keenaa dagaalaa meesha laga galaa, caruurtiina iyo dalkiina inaad dalka iyo dadka aad baabi'isaad rabtaa.
Waxaan ku leenahay, adoo Ilaahayna ka baqaaya, xilka ha ku ceeboobin, cimrigaadana qaato xumaha ku dhammaysanan. Nin walbana wixiis leh isagaa leh, wixiis yahayna isagaa ah. Adigana wax kama bedeli kartid, cid cid bedeli kartana ma leh.
Laakiin walaa ku sokeyo lanku heewiye ee usi oo odayaalshay heewiye lekin aragaan hagaygaas nis sheega fayle. Koonfur Galbeed horta dholol maka oodan rigalle heewiye beengaa nis sheego hay, heewiye beengaa nis sheego hayte. Hadde koleyba lanki nool wal isla rooga Koonfur Galbeedna way buaha hadde ini regleye ogdin Soomaalida hadde burburkan inteedii walas baradi hatana walas barada doon weliba barasho in iska kaa dhaman hoobaa leedamu dadka Digil Mirifleenama in sheegay heewiye hadal mafadaa hab wal isu sheega la hadalo mafadaa habada fade hooba hadalo heewiye habada fade may wala saana hubkiin hubgadada diyaar garoowo dagaalan diyaar garoowo.
Hadalka doqaalka dhaqanka Digil Mirifle deegaanada Puntland iyo uu saakeeda hiliyo teganayeen maalmoogii lahdhaafi kala aragti duwanaansho ka eedan rogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya. Usmaan Cabdulaahi Ismaan Oscar, Radio iyo TV Garlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas iyo usun jawaabay odayaal dhowaan eedeen kaluulanjeedii xildhibaanadii raaligelinta kabidii shal aragti duwanaashadii dhexaytay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas oo shirjarayd gobada iyo ka jawaabay eedeen dhowaan iyo hanjadii dagaalka dhaqanka beelo Hewiye xarasayto shirjarayd iyo maalmo ka hor iyo qobadan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ka eedayan intiyo markaas iyo jawaaben ama ay raaligelin iyo kabiyan. Hase yeeshee xildhibaanka oo shirjarayd qobadiyana umuuro dhowr ee la xiriirta arrinta sayt iyo xalka iyo sababtiyo markaas raaligelin xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ka jeedan jawa use sheegay.
Bismillaah. Waxaan rabaa halkaan inaan ku qabto clip yar oo aan uga hadlayo waxqabadkii maalmahan aan ka shaqaynaynay. Runtii annagoo u istaagnay anigii xildhibaano kale in madmadow aan dhammayno ka dhex jiray baarlamaanka dhexdiisa, yaa haddana arrintaas waxay keentay dhinaca kale in tiim kale oo odayaala ay si kale u arkaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oy dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconnaa ma ahayn inaan oday ku weyno, waxaan u soconnaa ma ahayn qayb kamida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo targetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay keentay mar haddaad wax qabanay, waxqabadu eedna waa leedahay, ammaanna waa leedahay. Taasaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan odayaashii ka raali gelino. Walaalayaal, waxaa tihiin odayaashanadii. Marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinkii annagu isweyno, marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinka waxaana food xaggiinaa sheegno. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan naga raalli ahaataan. Waxaan rabnaa inaan u gudbo shaqooyinkan horyaalla sida loo qabanayo. Runtii waxaan moodaa Etoobiya markii horena waxay kusoo duushay magaalada Muqdisho, waxay ka geysatay dhibaato fara badan, dad badanaa ku dhintay, xasuuq fara badanaa dhacay. Laakiin arrintaasu Soomaalidu say u kala taqaanaa. Dadka hadda anigu aan matalo ee dhibaatadaas ku dhacday ee kubanaan dad ku dhinteen, waxaan u aqoonsannahay inay meesha xasuuq iyo dhibaata ka dhacday. Walaal kaloo xildhibaana waxaa laga yaaba inuu aqoonsan yahay in Etoobiya fiican tahay, madaxtooyadii ay keentay dowladdii. Taargetkiisu ma aha wixii dhibaato dhacay iyo halkaa uma jeedo. Waxaan la soconnaa in markii dhibaatadaas magaalada Muqdisho ka dhacayday in odayaashii magaalada Muqdisho dhibaato xogle loo geystay oy dadkooda la qabeen, lagu xiray nabadoon Axmed Diiri iyo odayaal kale. Xanuunkaas aad u jeedaan ee odayaasha hadda magaalada Muqdisho hadlaya u muuqda, walaalaha kale saas uguma muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada Etoobiya hadda magaalada Muqdisho ma taallo, waxay taallaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay taallaa meesha la Saylac. Inaan Saylac ka jawaabno, see uga jawaabi karnaa? Haddaan hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga jawaabno, waxaa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan ay u yaqaaniin inay aqoonsi ku helayaan in muxuu ahaa ay Etoobiya Saylac geeyaan. Ka fakeri mayaan Etoobiya hadday Saylac tagto see looga kici doonaa, Ka fekeri mayaan 20 kilood markay xirtaan ee reer Saylac iyo Soomaali u diidaan inay xataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaan doono. Waxay ku fiican tahay meesha hore in looga hortago, lagu difaaco intaysan soo gelin gudaha. Saas darteed marka waxaan tala odaynimo kusoo jeedinayaa inaan doorkan qaadano. Madaxweynaha waxaa uga aadan door, doorkiisa wuu qaatay. Beesha caalamka iyo meel kasta wuxuu ka dhaadhiciyey dhuldoonka boobka ee Etoobiya ay Soomaaliya ku wado inaan Soomaaliya aqbali karin. Baarlamaankana doorkiisa wuu qaatay oo qaraaro fara badan ka soo saaray ay uga soo horjeedaan in aan arrintaas xukuumadda iyo madaxweynaha lagu garab taagay. Abiy Axmed baarlamaankiisi wuxuu ka dhaadhicinaya inuu dhulka naga qabsado. Sidaas darteed baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaanan ku kala qaybsamin, inaan badda difaacno oo dalka iyo dadka aan Etoobiya ka difaacno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan walaalaha odayaasha ee aan ogahay shaqada ay qabanayo inay xumaan ka wadin in la soomaaliyeeyo oo meesha odayaashii Soomaaliyeed aan ka dhigno, odayaal Soomaaliyeedna lagu difaaco. Waxaan soo jeedinaa in maamulka gobolka Banaadir oo abaabulkaas galo oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya, waa meesha keliya Soomaaliya wada joogto Muqdisho, in odayaasha la wada mideeyo laguna mideeyo inay dalka difaacaan. Waxaan soo jeedinaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay shirkii madashana yimaadaan una midoobaan dalka sidii loo difaaco, madaxweynaha la garab istaago. Intaasaan rabaa inaan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay guulito sharaftale, intaas way baahno londoorka gudaha warka hamiineed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba usaya tumisiyad ardayya ka dhamatay dabka kahi kuleejo kayaala dalka City Kenya. Saraakiil sarsare ee dalka City Kenya iyo sheegay intiin ka yaraan tumisiyad arday oo ka dhamatay, 27dan kalena iyo ka dhaawacmeen kureed markiisa dab qobsadii guri iyo deganayeen arday ka dhex yaala dugsiga hoose ee Hilisede Andersene ee gobolka Nyeri ee dalka Kenya. Walahi ku-xigeenka Kenya Catherine Gatha iyo use jamaadiuse sheegay intii keliya siyetiili arday oo ka mid ahay guud ahaan 150 arday ee iskuulka ka dhex degnaayeen la tiri laka tiri sabab daraadiyeenana laka obsa qaba intii khasaara USA intaasaytii ka badada karo. Ulahayka Kenya William Ruto iyo usuuna ka dhawaaqay intii Kenya la geliyi doonaa 3 maalmood oo baroordi qaran ee lan sameeyo ardaydii markaasaytii ka amuuday dabkaasaytii kakahi. Weli may og sababta USA rasmiga ee USA ka bilowday ee dabkaasaytii USA bilowday hamiignimadii jimcadaha galaasay, balse booliiska iyo weyba ay sheegeen intii bilaabeen baaritaano ka eedan sidii markaasayti walyaabooga sababi iyo dabkaasayti khasaarada dhalay. Afhayeenka booliiska deegaanka Nyeri Arsali Onayana yowse sheegay intii iskuulka sayti oo ka dhigan owlaada waana xanasayti iyo da-diyo kankaweyn uusa jara 14 sana. Waayahay guulitoodan sharaftale, guudaan weyba milasiti ka gebagabay warka hamidada telefishinka Horteelka Arlaadi. Warkantii sowda ka jir weysana daraysa waa hasi saaray anoo Ibraahim Cabdullahi Injineer Firdowse Maxamed Nuur iyana sanaxasi tingtino dibanku kulman oo wasanka tabaane sasyaman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.